الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة البروج waa suurad maki ah oo ka hadlaysa yacni dad diinta Ilaahay qaatay oo Alla rumeeyey oo cadow Ilaahay intay qaadeen si xun u laayeen. Arrintaasna waxaa jira xadiis culimadu ay tilmaamaan inay qisadaas tahay oo Saxiix Muslim wariyey, ku soo arooray Suhayb ibnu Salaan Arrumi radia allahu canhu uu nebiga ka wariyey calayh salaatu salaam. Qisadana waa tii xaalay aynu soo bandhignay. Arrintii marka suuraddu ka hadlaysa waxaa weeyaan dadkii diinta qaatay ee muslimiinta ahaa, madaxdii gaalada Quraysh waxay mariyeen dhib, ya wax la dilo, wax inta la xirxiro dhagxaanta maaragtay la dul saaro, qaar la ciqaabo, si kasta. Dhibabkaasaa marka aada u batay. Markaasaa dadka mu'miniinta ah loo caddaynayaa in ciddii diintaa raacda oo ku talagasha say tahay inay u qaadato dhibabka in la mariyo inay tahay xeer ya oo Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteed dad diin loo dhigo oo uma horreysaan baa leeyahay. Ya dhibab badan baa dadkii hore la soo mariyey, siyaabo aan bini aadam loola dhaqmin baa loola dhaqmay, way adkaysteen, ya markii dambena way guulaysteen. Ee idinka mu'miniintaa sidaa u adkaysta, sidaa u adkaysta. La tusayo maxaa loo dhibayaa dadkan, waxa ay sameeyeen suuraddu way sheegi doontaa. Allah bay rumeeyeen bas, Allah bay ilaahnimadiisa aqoonsadeen, ogolaadeen, ictiraafeen, markaas sidaa loo dhibay. Waa xeer marka mar allaale markay dacwo iyo diin ay kor u kacayso, ya in dadka cadowga Ilaahay ah ay dhibaan oy waxyeeleeyaan dadka diinta Ilaahay qaatay. Marka sidaa ku talagal baa leeyahay. Weliba yacni nebiga calayh salaatu salaam markii suuratu Iqra aan soo maraynay waaynu tilmaanay in Khadiija radiallahu canha oo nebiga calay salaam xaaskiisa intay waday u geysay, markuu ka warran arrinta ay u geysay nimay maalin ahayn oo loolan jiray Waraqa bin Nawfal, ya markaas buu u sheegay arrintan uu la yimid inay tahay arrimihii rusushii hore ay la iman jireen. Hadal buu daba dhigay oo yidhi: Allah haddaan dhalinyaro ahaan lahaa maalintaas ay qoomkaaga ku bixin doonaan. Markaasuu iyaga ay bixinayo maka iga caydin. Markaasuu yidhi: haa, arrinkan aada la timid cid la timid ma laha buu yidhi, ya ilaa waa la colaadiyey. Oo Waraqa bin Nawfal diintii Qureysheed buu ka baxay, cid colaadisay ma lahayn. Dadyow kale intay diinta ka baxaan Qureysheed baan cidi wax u raacan jirin. Nebiga calayh salaatu salaam markuu yacni Ilaahay diintiisa loo soo dhiibay ee uu yidhi Quraysh waxay haysato waa baatil, maxaa loo colaadiyey? Arrintaa waxay tahay in rasuulku uu xambaarsan yahay barnaamij ama arrin ah in noloshaan la bedelo. Ma garat? Noloshaan in la bedelo. Dadka saxaabadana waxaa loo dhiibay waa maxay? Diintaas qaata oo keligiina guryaha hadda iska joogjoogtaan iska caabuda oo iska tukada ma ahe ya waa dad loogu talagalay nolosha inay bedelaan.
Diintan qaatay oo dhib la mariyey. Marka Ilahay wuxuu ku bilaabay suuradda dhaar, wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, daati lburuuji, ya xidigaha u saaxiibka ahayd. Magarat buruujka, yani xidigahana waa la yidhaahdaa, manaasisha ama goobaha ay xidiguhu ku liqaanna yaa oo mawaaqic nujuumkaana waa la yidhaahdaa. Marka samadaas sida awel buu Ilaahay ku dhaartay oo leh maxay xidigahaas yaa waaweyn ee maxaan ku radaa muuqda ama meelaha ay xidiguhu u dhacaan lix baan ku dhaartay. Wuxuu kaloo Ilaahay dhaar ku maray walyawmi almawcuudi, maalintii la yabohay inay iman doonto, waa maalinta qiyaamada. Magarat Ilaahay ballan buu qaaday ciddii xaqa raacda inuu maalintaas keeni doono, la xisaabin doono, jannada ay gelayso. Ballan buu qaaday ciddii xaqa raaci weyda inay maalintaa iman doonto, la xisaabin doono, naar ay gelayso. Marka waa maalin la yaboohay wey. Marka walyawmi lmawcuudi baan ku dhaartay, wa shaahidin, mid markhaati ah baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati furay baan ku dhaartay. Oo maalintaas waxaa markhaati furaya malaa'igtii, rusushii, dadkii xaqa bayaaniyey. Yaa markhaati fur badan baa dhici doona. Waxaa lagu markhaati furayaa dadkii xaqa iyo diinta loo keenay, yaa cid walba waxay samaysay baa lagu markhaati furaya. Ama wa shaahidin, mid xaadiray oo maalinkaa cidda xaadirtay malaa'ig noqotaya, rusul noqda ah, maxaa makhluuqaad kala noqda ah, xaadiray, iyo wa mashhuudin, mid la xaadiray, ya oo bankaa qiyaamo iyo meesha isugu imanaya. Marka macaani fara badan bay culimada ku fasiraan. Marka labadaas baynu soo qaadanayna. Muxuu Ilaahay u dhaartay? Qutila, waa la dilay, oo bimacnaa waa la lacnaday, ya asxaabul ukhduudi, jeexjeexyadii iyo godadkii la jeexjeexay dadkeedii lahaa waa la lacnaday. Oo inta la lacnaday baa lacnad ay ku dhinteen oo lagu dilay. Qutila, waa la dilay. Maxaa yeelay qofku haddii aakhiro uu naar muto oo dhamaatay, waa hoogay, waa ba'ay, yacni nolol dhanba waa ka dhintay hadduu naar Ilaahay muto. Marka arrimahaasaan ku dhaartaye, qutila, waa la dilay oo lacnad baa lagu dilay, naclad Ilahay ku dhacday. Waa kuwa kuwaas asxaabul ukhduudi. Ukhduudku waa jamcu khad, khadna waxaa la dhahaa meesha la jeexo. Marka qisada markaynu ka hadlayno waa kii waddooyinka la jeexjeexay, godad laga qoday, ya marka godadkii la qodqoday, ya ee jeexjeexyada ahaa, dadkii lahaa ayaa naclad Ilaahay ku dhacday oo naclad lagu dilay. Asxaabu ukhduud. Annaari, dabkii, daatil waquudi, dabkii oo godadka inta la qoday la jeexjeexay baa xaabo laga buuxiyey oo dab lagu shiday. Marka bedel bay ka tahay marka ukhduudda. Annaari, dabkii, daatil waquudi, wax huriya lahaa oo xaabadii hurinaysay, ya oo lahayd oo dabkeedu uu holcayo un. Annaari daati lwaquud, dabkii lahaa wax hurinaya, ya oo xaabada iyo qoryaha ahaa. Id wakti bay naclad Ilaahay ku dhacday qoryaha iyaga. Hum iyagu calayhaa, yaa dabkaa korkeeda Oo damiirka loo celiyo naarta ama loo celiyo akhduuda, godadka. Id waqti hum iyaguba calayhaa, godadkaa korkooda, ay qucuudan ay yihiin kuwii farfadhiya, ya kuwii farfadhiya ay yihiin, oo la tusahayo dadkan yacni cadaawadda ay qabeen, cadaawadda ay qabeen, oo inta godadkii la qodqoday oo xaalo laga buuxiyey oo dab lagu shiday, ya baa boqorkii iyo raggii madaxdaba ahaa si wacdaraha dhacaya u fiirsadaan kuraas loo soo dhigay oy dul fadhiyaan. Ya qofka inta dil lagu xukumaaya hala dilo, laakiin marka ninkii dilka ku xukumay intuu soo istaago uu fiirsanayo, macnaha waxa weeyaan waa ciilbaxayaa. Cadaawadda uu qaba iyo nacaybka uu qabay tusay yay muujinaysaa, ya oo markaas kuraas intay dul dhigteen godadki, ya bay fiirsanayaan, ya haweeneyda lagu ridayo say u galangalanayso, say u gubanayso, ilmaha carruurta lagu tuuray, ya sida u cabaadhayo, qofka waayeelka lagu tuuray, qofka dhalinyarada lagu tuuray, waxaas sa u fiirsanaya marka oo ay daadaawanayaan, ku qoqoslahayaan, fiirsanayaan. Ya bini aadamku markuu Ilaahay diintiisa ka fogaado, yani duwaaga waa ka bahalsan. Maxaa duwaaga markay wax dilayaan inay quutaan cunaan bay u dilaan, ya laakiin qof dad bini aadama la ya oo weliba iska fiirsisay loo gubayo u dhibaatoonayaan, waa xaalad ya aad u qaabdaran. Sidaa marka la soo bandhigaya, id waqti hum iyaguba calayhaa, dabkaas korkiisa ama ukhduuddaas godadkaa korkeeda ay yihiin qucuudun kuwa fadhiya, wahum iyaga oo bal godadka intay la ekaafiiri, wahum iyaga asxaabu ukhduudkaasoo calaa maa yafcaluuna, waxa ay ku falayaan ee ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, dadkaa mu'miniinta ah, shuhuudun, iyagoo goobjoogayaal ah, ya markhaati ka ah, fiirinaya isku hay. Wahum iyagoo kuwaas asxaabu ukhduudkaasoo calaa maa waxay yafcaluuna ku falayaan oo ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta oo ah inay gubayaan, shuhuudun, ya goobjoogayaal u ah, markhaatiyaal ah, isha ku hayo fiirsanay. Talo dadkan maxay sameeyeen oo heerkaas bini aadamnimada ka baxsan loogu gumaaday oo loo laayay? Ya ma xoolay ka dhaceen? Ma dad bay ka laayeen? Ya ma eed iyo wax kale u geysteen? Maya. Ya waa shaqadii nolosha loo keensaday ee boqorkii weynaa u keensaday ayuunbay isu taageen inay xaqiijiyaan, oo ah allihii biyaha manida ka abuuray ee lahaa ee nolosha u dhammaystiray ee si kasta u daryeelay bay rabbinimadiisa aqoonsadeen, oo uu yidhi: waxaan idiin abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuuran ilaa inay aniga addoommo ii noqdaan, macnaha ii hoggaansamaan, wax kaloo uma abuuran. Tii loo abuurtay ayay garwaaqsadeen oo ictiraafeen oo ogolaadeen oo yidhaahdeen: rabbigiina lahaa ee boqorka ahaa yaa baanu diyaar u nahay inaan keligii rabbinimo u aqoonsanno, ya ilaahnimo inaan u aqoonsanno. Si kale haddii loo yidhaahdo, ilaana rabbinimo ilaahnimo waxay ka mid yihiin ereyada macnahooda uu mugdiga galay, ya mugdiga uu galay oo aysan caddayn. Magarat si kale haddii loo yidhaahdo, cidda keliya tahay noloshaana inaan u hogaamino, ya taladeeda iyo xukunkeeda iskale, ya la isu dulleynayo oo sidii loogu dhowaan lahaa laga shaqaynayo, baryo iyo tuugmo iyo maxaan ku hadaa keliya aan u aqoonsanayno, taas ayuun bay la yimaadeen, wax kale lama iman.
Naqamuu haddaba kuma aynan ma aynan uma aynan qoonsan kuwan asxaabu ukhduudka ah, boqorka iyo acwaantiisa iyo dadkii ugu sacabatumayey iyo kuwii howlaha ka qayb qaadanayay, kuma aynan qoonsan minhum dadkan mu'miniinta ah ilaa mooyaane an yu'minuu billaahi, inay ictiraafeen, ay aqoonsadeen, ay aqbaleen oo oggolaadeen ya billaahi alle. Oo see u aqoonsadeen? Arrinta marka diinta loo yimaado ya laysku haystaa waxay tahay: yaa noloshan rabbi u ah, yaa noloshan ilaah u ah oo laga ilaah dhigan, yaa noloshan taladeeda iyo amarkeeda iyo xukunkeeda yaa iskale? Cidda loo arkay in loo baahan yahay iyada tahay in gacmaha loo horsado waayo. Arrinta la isku haysta ma aha yaa adduunka abuuray, yaa cirkii dhulka abuuray, yaa iskale ma aha. Gaal kastoo adduunka jooga haddaad u tagto oo tirada adduunkan yaa iskale, wuxuu odhanayaa Allah. Yaa roobka keena? Allah. Dhulkan cirkan yaa abuuroo yacni khalqiisa u kala dareera? Allah. Gaal kasta magarata, kuwa xun oon tiro lahayn oo la yidhaahdo mulxidiin, kuwa alla inkirsan ya yacni wax ka soo qaad mara kuwaas waa cudur nafsaani dadka uu hayo, way cudur nafsadeed. Waxaa kale way ogol yihiin dhulka Allah baale, cirka Allah baale, adduunka Allah baa abuurtay, isagaa waxa kulligood waa ogol yihiin. Haddana maxaad isku haystaa? Xataa ma diidana, bal hadalka u fiirso, ma ay diidana alle yaa inuu xaq u leeyahay in la baryo oo la fulo, ma diidana. Ma diidana alle in nolosha uu xukumo, ma diidana. Laakiin maxaa isku haystaa? Maxaa isku haysta waxaa weeya ya gaal iyo muslimba way ogol yihiin dhulka cirka iyo Allah abuuro iskale ya, laakiin maxaa la isku haystaa oo lagu kala baxay? Ilaahnimadan alle laleeyahay wuu leeyahay baa waxay tahay keligii baa iyo mayoo lala leeyahay. Taas wa keligii ilaahnimadaas oo ah cidda la baryo ya cidda laga xukun qaato, Allah keliya iskale ba qofka mu'minkaa leeyahay oo u aqoonsanaya. Aniga gaalkan wuxuu leeyahay wuu leeyahay sax, kuuma diidin ya, laakiin keligii male. Kuwaa kirishtaanka muxuu ku leeyahay? Ya alle in la baryo way tahay, laakiin keligii maaha, Ciisa lala baryo ya. Alle inuu sharci dejiyo oo la raaco way tahay, haa ya, laakiin arrimaha ku eg kaniisadaha iyo meelaha cibaadada iyo haa sharciya ha dejisto, laakiin nolosha kale hene bini aadamka sharciga dejinay. Saas wa mu'minka muxuu leeyahay? Cidda keliya baryaya waa alle, laa malag kariim ah walaa rasuul wanaagsan walaa rajul saalixa walaa awliya, wax la baryo kale male. Saas waa ya nolosha xukunkeeda soo maha isaga keliya iskale, cidda u sarraysa ee xukunka iskale ee loo hoggaansami ee la adeeci ee tiisu ay socon ya waa isagoo keliya, cid kale may xaq uma leh. Waa makhluuq aan nafsadiisa xabad bariis u haynin, kabasho biyaa u haynin, ma garatay? Xaq uma leh. Idan marka tala isku haystaas wey. Marka nimankan waxaa loo lagu qoonsaday ee loo laayay waxaa weeye in yahay alla keliya baa rabbigaana, midka keliya baryayno, mid keliya ka xukun qaadana ya noloshaana u hogaaminay. Boqorkii qisada markii ay socotay muxuu leeyahay? See u dhici kartaa ani rabbi maya buu leeyahay. Ninkii indhoolaha markii u tegay, indhaha inta u soo celiyay u tegay buu yidhi, oo indhahaada indhihii baaba kuu soo noqday. Markaasuu rabbi baa ii soo celiyey, ma aniga buu yidhi. Markaasuu yihi maya, rabbi wa rabbuka Allah. Ya oo rabbinimo ima aqoonsan maya. Waa kii daciirka ku darbay, tigta laga saaray, wiilkii uu tusay. Marka Dadkaas Ilahay wuxuu ka warramayaa saa loo laayay, waxay eersadeen ee lagu qoonsaday inay tahay inay Allah oo keliya ictiraafeen. Aamana macnaheed waxaa weeyaan waa ogolaaday, waa ictiraafay, wuu aqbalay ya in Allah keliya uu yahay xaqaay, mid keliya la baryo, mid keliya la hunqaa. Allahaas alcasiizi awoodda badnaa, ya haalibka ah, tiisu ay socon adduunka sida u baaxada weyn ee u ballaaran ee wada hoganaya, wada hoggaansan, cizi iyo awood uu leeyahay bay ku hoggaansan yihiin. Ya ma garat? Samaawaadkaas toddobada iyo arlooyinkaas iyo wax khalqiga jira, hadduu yidhaahdo ilbiriqsi quraanjo ku noqdo, rag waa isa soo taagay, quraanjo noqdo. Waa awood. Suuratu Fusilat buu Ilaahay ka warramay markuu adduunka abuurahayay. Wuxuu yidhi samadii arda, wuxuu yidhi: i'tiyaa tawcan aw karhan, saan doonaya noqda ama idinkoo haysan oo amarkayga si bare toos u fulinaya ama sandulla. Qaalata maxay dhaheen? Ataynaa taa'iciin. Maxaa ya anagoo hoggaansan baa heli karnaaye, ya jajuub, yani waa boqor sida u weyn tiisu ay socon meel mari. Ya marka allihii casiiska ahaa ayay ictiraafeen oo ogolaadeen inuu yahay ilaahooda xaqa, rabbigooda xaqa, midka keliya noloshooda u caabidinaya, hogaaminaya. Haddana isagoo casiiz ah buu haddana yahay alxamiidi, ya midka lagu xamdiyo, ya la jecel yahay, ma garat, la isu dulleeyo, ya la ammaano. Xamiid saddexdaa macna kulminaysaa: khalqiga dhan midka ay jecel yihiin, ya ma garat, midka ay isu wada duleeyaan, midkay wada ammaanaan. Allahaas dhinacna waa casiiz oo cid isku taagta wadkeed baa gaartay hoggeed, dhinacna waxaa weeyaan xamiid oo khalqigiisa dhan buu wax allaale u wada baahan ku siiyey, ya bay jecel yihiin oo isu duleynayaan. Marka haddee in allihii casiiska ahaa, xamiidka ahaa ay rumeeyeen, ma eed la geystayba oo loo ciqaabaa? Maya. Waxaa lagu tusahayaa marka dadka godobtaa geystay eedda galaysa ugu ya ma garata oo Ilaahay casiiz weeye, muxuu kuwa intuu lahalay kuwa u badbaadin waaye? Ilaahay xakiim weeye. Nolosha waxaa lagu tusahayaa ya inay tahay nolol maalmo ah oo iyada dhan imtixaan. Imtixaanku waa maxay? Qofka xaqiiqadiisa banaanka soo dhigaya, ma garata? Aabbahan Aadam calayhi salaam jannada layidhi gal, ma garata? Duudkiisa waxaa ku jiray khalqi aan jannada ehel u ahayn, ma garata, iyo khalqi jannada ehel u ah. Waxaa la qorsheeyey in banaanka arlada inta la keeno la kala saaro ciddii jannada ehel u noqonaysa iyo ciddaan ehel u ahayn. Marka nolosha dhan waa imtixaankaas. Ya hanuunkii baa la keeni, dad baa qaadan, ma dhab bay ka tahay mise waa la fiirinaya? Dhib baa lagu keeni. Ninkii dhab ka tahay diintaas dhibkaa ugu adkaysan, ya ninkay ka ahayna wuxuu leeyahay maana dhib ma rabo. Ya midda kale, waxaa banaanka lasoo dhighayaa oo la muujinhayaa dadkan kala diinta intay qaateen u adkaystay ilaa ay u dhinteen, ya say u guulaysteen. Waxaa laga yaabaa markii la fiiriyo miisaanka dadka arlada jooga, markay miisaamaya inay miisaamaan, nimanka waa ma aysan guulaysan, way guulaysteen. Maxaa yeelay waxaa ishor yimid ya jeclaanta Ilaahay iyo hogaansamidiisa iyo jannadii Ilaahay inay helaan, ya oo iimaanku uu ku riixayo, iyo shaydaan oo u sheekaynaya noloshaan raaxadeeda iyo maxaa macmacaankeeda iska joog, ya dhibka ha u indhexin. Waa laba arrimood is hayo wey, magarata? Markii diintii ay qaateen loo dhibay, ay maartay u dhinteenna, taa waxay muujisay in diintoodii iimaankoodii uu ka adkaado, ka xoog batay ya dheeftii adduunyada ee maalmaha la daba jiray. Saa darteed baa marka Haddana waxay keentay dadka ayaga in ay yeeshaan sharaf abadi. Ya kuwii laayay iyo askartii la adeejinayay iyo kuwii markay arkeen dhibkan ma rabnay aan iska dayno, ya ilaa maanta ma jooga mayo. Kii boqorkaa waa dhintay, yaa intaasoo eed geystay, askartiisii waa dhammaadeen, saraakiishii raggii madaxda laha waa dhammaadeen. Ma garat wax sheekadooda hayeen male. Bal qof kastoo arkay farka xunay ku dhaqaaqeen nacalku ka dabdiri sooma raggan dadkii kalena qof kastoo arka waxay noqdeen tusaale noloshooda fiirsado. Ya intaasoo ummadood baa dhacdooyinkii noloshooda looga sheekayn, markaasay oranayaan alle dadkaasay diinta u adkaysan u adkayso. Ya ma garat waa lagu dayan intaasoo qofka ku dayata, ya baa ajirkooda ajir la siin. Waxay noqotay kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey sharafta ay leeyihin dadkaas in suuradan looga sheekeeyo. Ya waa sharaf, waa sharaf. Saa darteed marka waxaa weeyaan way guulaysteen, Ilahay agtiisana maqaam bay ku yeesheen. Ya noloshana marka lagu keenayo waa inaad ogaataa in la qoray sanadka, bisha, maalinta ama habeenka, saacadda, ilbiriqsiga, daqiiqada ilbiriqsiga naftu ay kaa baxaysa inay qoran tahay. Way iman, way iman. Arrintaa maxay tahay marka? War maqaab qurux badan, ya oo sharaf leh oo Ilaahay jecel yahay baa ku tegey, kolley way ku iman. Ya mise qaab aan Ilaahaysa qiimo ka lahayn? Waa taas wey. Saa darteed dadkaa marka la fiiriyo waxay ka tageen arrin taariikhi ah oo guul ah, ya oo ah inay guulaysteen oo liibaaneen. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ya Ilahay baa sida u cadaynaya. Kuwaas laayay ee eeda geystayna waxay sii noolaayeen yara, ya waxay sii noolaayeen yara. Ilahayna waa la hortegay. Alladii allahaasoo lahu keligii u sugnaato iska leeyahay mulku samaawaati wal ard, cirarka iyo arlada lahaanshahooda. Sida keliya iskale, keligii baa abuurtay, cid la abuurtay male. Keligii baa ku tasarufa, cid ku tasarufada male. Keligii bay u wada noqona, gacantii ku wada jiraan, cid kaloo faragelin karta male. Ya dadkan marka maxaa loo laayay? Allihii lahaa addoommo noqonay, allihii lahaa baan ku talagallo ogolaanay inaan addoommo u noqono. May aadana anagoo kale ah addoommo u noqon mayno. Arrintu saas wey, arrintu saas wey. Waxa halkaygu ka taagan yahay xaqii baatilkuna waa untaas. Ya loolanka weliga adduunka ka soo taagnaa ilaa maanta taagan ilaa qiyaamu saacad iman socon doona. Ya waxaa weeyaan addoonyahow yaad noloshaada u addoomay. Alle wuxuu ku leeyahay anaa kule ku abuurtay, ku irsaaqa, nafta ku geliyey, kaa qaadaya, xaq baan kugu lehay addoon ii noqo. Ya ma garat makhluuq kala shaydaan ka tala qaatayna wuxuu leeyahay may, waa in aniga la ogaasama. Ya haddii may leedahay may kumali, may irsaaqa, may kuma irsaaqa, kabasho biyo ma haysaa, may kuma hayo, adigu ma soo haysaa, may isuma hayo. Hay maxaad ku mutaysatay? Anaa saa jecel. Ya waa hardan marka ilaa qiyaama saaca saa u soconaya. Duruufaha ugu imanaya marka waa maxay ee lagu fiirinayo? Ya ma Ilaahay u hogaansami mise makhluuq addoon Ilaah oon waxba haynin baa u hogaansami intuu waxaan waxba jirin kaa dhaadhiciyo? Ya idan marka waxaa weeyaan ciddaad u hogaansamaysay tahay inaad addoon u noqoto waxaa weeyaan alladii Allah lahu keligii u sugnaato iska leh mulku samaawaati wal ard, cirarkii arlada lahaanshahooda. Saa darteed ciddii ku lahayd ee xaqa kuula inay kugu tasaruftay ku maamulato ayaad u hoggaansantay. Ya markaad dadka ugu yeedhaysa diintana waxaad leedahay walaalihii idin lahaa u hoggaansama, wax eeda geysata male. Bal waxaa qur-aankaas muxuu Sheekhii waxbaray uu ka dhaadhiciyey Allah baa kule ya u hoggaansan addoon u noqo ya waa u istaagay ya waa tii ay gaadhay intaasoo dad inay sababtii ku islaamaan, waa tii ay gaadhay ya si ay dadka ugu caddaato diintan iyo mabda'an wiilkan uu xambaarsan yahay inay xaq tahay, si u tuso inuu naftiisa miiska saaro. Ya dhalinyaro qulaam maxaa yahdaa qofka yani markaa naaska ka go'ay ilaa qaangaar aa gaarin baa qulaam la yihahdaa. Ya qulaam weli da-yar baa qofka markuu da' yahay, nolosha da-yar yahay, noloshay ku cusub tahay, markaas wuxuu ku riyoodaa yani waxyaalo Ilahay og yahay, saasaa yeeli, saasaa yeeli, saasaa gaari ya wixii oo dhan ba meesha ka baxeen. Allah buu bartay, jeclaaday, addoon u noqday, ma garatay? Markaas wuxuu isu taagay addoommada Ilahay inuu Allah ku xidho ya oo ay rumeeyaan, xataa hadday dantu keentay naftiisa inuu huro. Ya waa soo arag xadiiska, isagoo carabi kara buu boqorka u yimi, ya buu boqorka u yimi isagoo baxsan kara ayuu yidhi waayo, laakiin dadka isugu yeedh, marta inay disho haa, dadka isugu yeedh goobtaas sidaas yidhi. Wuu yeelay intaas dad taas sababta ku islaamay. Ya idan marka waxaa weeyaan Allaha samaawaadka iyo ardooyinka iskale ya ayuunbay rumeeyeen. Wallahu Allah calaa kulli shayin shay kasta shahiidun kii markhaati kaa wey oo arkay wax kasta, waxaa nolosha ka dhacaysa ya waa la socda, waa arkaya, wax ka qarsoon male. Adiga marka shaksi ahaan isfiiri, meel kastoo joogto iyo goob kastoo joogto, waa inaad ogaataa Ilahay inuu sidaa isha kugu hayo. Magarata? Ma wuxuu jecel yahay baad u istaagi oo u dhaqaaqi, mise wuxuusan jeclayn baad u dhaqaaqi? Ishaa lagu haya, ma qarsooni arrintaada, ma dahsoon. Arrintii dadkii mu'miniinta ahaa waa la laayay, kuwii kalena waa dadkii markay laayeen waxay sii noolaayeen yara, waxay sii noolaayeen yara. Ilahay marka wuxuu ka warramaya dadkaa mu'miniinta sidaa u fidneeyey, u dhibay, ya inay hoogi ayaan darre leeyihiin haddaysan toobad keenin. Ina aladiina kuwa fatanuu, ya fitnada waxaa weeyaan yani dhibay weeye. Fatantu yani dahabka marka inta la soo isagoo dhagaxa la soo qaado in la xaqiijiyo wuxuu yahay si la ogaado, dabkaa la geliyaa ya markaasuu caddaadaa wax walba. Marka dhibka fitne waa la yidhahdaa, shayga xaqiiqadiisa banaanka la soo dhigana fitne waa la yidhahdaa. Marka halka waxaa loo jeeda marka dhibka dadkii dhibay ee cadaabay ya dadkii mu'miniinta ah. Ina aladiina kuwii fatanuu ya dhibaateeyey almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaa, dadkii iyaga ahaa, uma haddana lam yatuubuu aan Ilaahay u noqon, aan Ilaahay u noqon, oo ay kutusayso Ilaahay xalimnimadiisa, dulbadnidiisa, addoommadiisi kuwa ahaa ee rumeeyey rag baa intay u kaceen bay laayeen. Haddana wuxuu Ilaahay u oggolaa hadday soo noqdaan ya in aqbal loo raaca. Ya xagee lagu helayaa wanaagaas oo aan Alla agta ahayn? Ma jirto. Ya oo qofku inta uu adduunka joogo oo naftu sakaraadka uusan qararad gaarin, ya wuxuu Ilaahay u ogol yahay hadduu Ilaahay u noqdo ya in waxa way laga aqbalo. Toobadii laga rabay la imaadeen waa dadka ay laayeen waxaas iyo xeema Ilahay sidaa ku raaligelin ya oo qancin. Magarat iyaga waxay dib u heleen sharaf iyo qiimo ah inay Allah doon u noqdo toobad keeneen. Marka haddana lam yatuuba aan toobad keenin oo lagu marka intaynan dhiman hadday toobad keeni lahaayeen inaan arrintu u banaantay in laga aqbalo. Ilaa maanta waa sidaas. Cid kasta oo godobo geysata hadday Ilaahay u noqoto inta sakaraadka uusan ku iman ya waa loo aqbalay. Keliya shuruudihii toobadaha laga helo, Marka uma lam yatuubu, aan toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabteeda leeyihiin, jahannama cadaabteeda ayay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabulxariiqi, ya midka wax guba cadaabtiisay leeyihiin, midka wax guba cadaabtiisay leeyihiin. Oo markaa la tusahayo, yacni war noloshaan waa maalmo, ma garata? Haddii qofku intuu ismahadiyo eeday dekanooyin uu geysto, ya waxaa ka dambaysa hadduu ilahay u toobad keenin ciqaab iyo balaayo, ciqaab iyo balaayo baa u dambaysa. Taasaa marka ay tahay qofka arrinta laga fikiro u baahan. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Dad mu'miniinay dhibeen, haween mu'miniin iyo rag mu'minaad oy waxyeeleen, xataa Ilaahay ay laayeen, ya iyadoo u bannaan tahay in intay Ilaah u noqdaan laga toobad aqbalo, ma aysan toobad keenin. Ya waxay leeyihiin jahannama cadaabteeda, waxay leeyihiin ya cadaabka kiisii wax guba. Kuwii eedagiisay saas arrinkooda noqday, ma garat? Maalmuhu sii raaxaysteen laba shay Qur-aanka ma sheekeyn, qoomku iyaga in la halaago la baabi'iyo in kale midna sheegay. Sidaan loo sheegay meeshay ahayd ya iyo waktigay ahayd, si aan loo sida aan loo sheegin baan la sheegin in la halaago digaandigaha laga dhigay sida qoomka kale loo halaagi jiray. Laakiin maxaa ku filan inay maalmo noolaayeen? Ya kii boqorka ahee lahaa anagaa rabbi ah, ya intuu noolaa ee sii raaxraaxaystay, ya cunto macmacaan cun, dadka ha ku istacbiyaan, ya maxaan ku dhahday, gobol fiican ku dul soco, ha lagu goblo, dadka ha ku wada is istaagaan wixigaas. Laakiin waa maxay? Waa maalmo. Kuwii hoos ordahayay ee godobaha uu geystay ugu kaalmeynayeyna, ya iyagoo islaa ninkaa agtiisa wax ka hela, ya darajo iyo masab ka hela, wixiina iyagana la tagay. Waxay noqotay sheeko taarikh. Mu'miniintii waa kuwa marka? Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay, aamanuu xaqay aqbaleen, macnaha saa u qaado, wuu arkay xaqii oo ah Allah keliya ilaahnimada iskale, nolosha rabbinimadeeda isagaa iskale, nolosha xukunkeeda iyo sharci dejinteeda isagaa iskale. Ya ma garata? Xukun aan kiisa ahayn ma aqoonsan karti, ma aqbali karti. Bini aadamkana kaa ogolo, kaa yeelay. Anigoo boqor baahan dhulka halkaa iyo halkaas, ya aniga anaa u talin haddaad tidhaahdo boqor waa tahay, waa ku aqoonsanahay, waa ku ogolahay ko, laakiin keligaa markuu reer baa sidoo kale boqornimo u ogolahay, muxuu ku dhihi? Laba isoo gal ama isoo raac ama isoo gal ama isaga ogol soo saama. Taas waa noloshan Allah baa iskale, sidaasaad u aqoonsanaysa. Amar kiisa uma aha. Ciddii bini aadam ah ee tala iyo amar wadda, hadduu Alla aqoonsan yahay talada inuu xukunka inuu leeyahay, ahla wasahla, waad raaci, ku adeeci wixii Ilaahay uu ogol yahay, waad ku raaci, garab baad ugu noqon, ma garat? Ahla wasahla. Alla ma aqoonsano xukunkiisii sharcigiisa ahaa, xaq umar inaad adeecdo, taas way kumida la isku haysto. Idan marka waxaa weeyaan dadka xaqa aqbalay ee xaqa ogolaaday oo ma afkay ka sheegteen? Maya, afka sheegasho cid kaa yeelisa male, ya hadal cid kaa yeelisa male. Hebelow, beri 4 saaca halkaa isugu imaano, haye, waa timi 4 saac, ma joogo. Maalin dambe 4 saac isugu imaano, ma joogo. Maalin maxaa dhihi? Hadal uma baahan dhaaf soo dhihi maysa. Ficil weya. Allah baan u aqoonsanahay rabbinimo, nolosha xukunkeeda iyo sharciga inuu keligii iska leeyahay, keligii in la barya u aqoonsanahay. Ma kartay? Ma ogolaatay arrintaa? Miyaa qalbigaaga ku degan oo ku xasiloon? Haa. Ficil ahaan loo arko. Ficilku waa maxay? Diinta ku dhaqankeeda.
Diinta ku dhaqankeedii waxaa lagu magacaabay camal saalix inay sameeyeen. Waa inay arrinta ku cadday. Haddii camal saalix u haysto salaadii soonka keliya kow, nolosha kale meesha doonta aad marayso, hadagmi, hadagmi, ha khaldami. Ya fahm dhul gaala looga yimid oo waxaa baahsan ah tuko, qur-aanka akriso, bas, nolosha kale meesha doonta mar. Ya ciddaa rabta aqoonso, ciddaa rabta raac, ma garat? Ama alle masaajidka tag, tuko, bas, nolosha kale wax shaqo ku leeyahay male. Waa dhaqanka dhulka gaalada socdo. Ya diintan waxaa lagu leeyahay wax yar haddaad tirahda maya, khatar ba ku jirtaa. Saa darteed baa waa qur-aanka waa ka buuxdaa. Marka waxaa wada socda xaqi waa aqbalay iyo waa ku dhaqmay, aamanuu wa camilu saalixaat. Waa inaysaa ku cad, waa in waxaad bari Ilaahay la hortegi doonto ay kugu caddahay. Ya diintaada waa inaad marti ka ahanin, diintaada waa inaad u talagashaa, maadaama khayrka aad raadinayso Ilahay gacantiisa ay ku jirto. Ya maadaama adduun iyo aakhira inaad liibaanta aada doonayso, ya Ilaahay siduu kaa doonaya diinta u raac, u faham, qaado go-aan, u raac. Laakiin dadka maxay rabaan? Inay diinta raacaan, laakiin siday iyagu jecel yihiin ya inay maarata u socdaan. May sida uu doonayo saa iyo saasaa la dooni, diyaar, halkaa iska tuur, waa iska tuuraya. Ya ma garat? Idan marka waxa wey waa camilu saalixaat, macnahaas leeda sidaa u qaado, sidaa u faham. Wa camilu saalixaat maxay leeyihiin? Ya lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin oo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, ya daaraheeda iyo geedaheeda waaweyn hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru, wabiyaal bay leeyihiin. Nolosha waa nolosha aakhiro, warkale meesha ma yaalo. Ninkii aakhiro liibaana ayuun baa liibaanay, ninkii aakhiro hoogay waa hoogay. Markuu intaas ku ogay xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ee nusuusta Ilaahay ay noo cadaynaysa taas wey. Ya ma garat? Ninka aakhiro naar mutaystay, adduunkan wax kasta hadduu helo, ya oo macmacaan iyo raaxa raaxa ah, wax gacan ugu jira mala. Saa darteed dadkii markii la fiiriyo, ha alla way gubteen, ha alla waa dad bulshada u galangalanayaan fi ha lalahaa. Ya halkan Ilahi wuxuu noo sheegaya inay leeyihiin jannooyin daaraha dhaadheer iyo geedaha waaweyn hoostooda ay qulqulayaan maxay? Webiyaal, webiyaal. Dadkaasaa liibaan. Marka liibaanta rabbi runtaa kuwaas wey. Ya kuwii dadkaas ama laayay ama diinta intay qaadan waayeen gacmaha laabtay, ya maxay leeyihiin? Maalmo way noolaayeen, maalmo, ya maalmo way noolaayeen, laakiin hoogi ayaa dana meel u taala, cadaab abadiya. Marka Ilahay marka wuxuu tusahayaa daalika, ya in iimaan la helay oo camal saalix la helay oo janno la helay, daalika kaas unbaa alfawzu, guusha alkabiiru ee weynka badan, guusha weynka badan kaas. Halse marka miisaanka wax lagu miisaamo sida wax binaadamka wax u miisaamo ma aha. Sida miisaanka wax u miisaamo waa miisaanka Alla wey. Ya waa miisaanka Alla wey subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Cidda uu yidhaahda ciddaasaa liibaantay, ciddaasaa guulaysatay. Cidda yidhahda ciddaa way hoogtay, way hoogtay. Dadkiina la tusay iyagoo si baas oo ba-an loo laayay, Ilahay ma leeyahay inay jannadaa heleen, taa un weeye guusha keliya. Oo xataa habkaas ku waxaysan yahay waxaa la yidhaha luqada marka mubtadaha iyo khabarka uu macrifo yahay, qasri bay faa'idaysaa. Daalika oo mubtadihii ah, jannadaas oo la helay, iimaanka iyo camalka saa iyo jannadaa ka dhalatay oo la helay unbaa ah alfawzu, guusha. Guul kale ma jirto. Kuwii haddii lahaa kaas sarkaal sare weeye oo boqorka amarkiisu fuliyo, waa la dalacsiiyey, kaas sidaasoo kaas haddii la oran lahaa, Kuwa maal baa la siiyo, markay yidhahdeen diinta raacmayn, waa si fiican baa loo bixiyey, ma liibaanin, ma guulaysanin. Soo aakhira naar uma dambaysa ha hooggood baa gala. Liibaanta keli ah ya waa taas ku yahay. Dalika kaas oo keliya unba ah alfawsu, guusha, liibaanta. Idan marka waxa weeyaan jannada waxaa lagu helaya waa iimaan iyo camal saalix. Haddii iimaan iyo camal saalix Ilaahay ku siiyey, wax kaa maqan oo aad tabaysa male. Ya maga iimaan iyo camal saalixa buu Ilaahay ku waafajiyey, wuxuu kaa dhigay addoon toosan. Ya jannada waxaa kaa xiga oo keliya maxay? Geerida. Ya qofka liibaana adigo ha fiirfiirin halhalaalaca adduunyada iyo dhaldhalaalka iyo wixigaan iyo ha fiirin. Ya meeqaa rag adduunyada ku soo noolaa, meeqaa cunto macmacaan la soo cunay, meeqaa raaxraaxa la soo arkay, waxay ugu dambeeyeen ciidda laga hooseeya. Qofkaa dadka ayaga haddaysan Ilaahay rumaysan, Ilaahay caabudi jirin, ya ayaan darriyahoog bay baasta. Saa darteed baa marka arrin weyn ay tahay inayna gilgisho. Ilaahay uu leeyahay liibaanta iyo guusha weynanka badan waa taas. Weliba Ilahay ku tilmaamay alkabiir, weynanka badan. Ko kuwa ee dhegaystay, kuwa mu'miniinta ilaa qiyaamu saaca dhibka iyo balaadada daba taagan, Alla wuxuu leeyahay: ina batsha rabbika, ya Rabbiga qabashadiisa iyo ciqaabtiisu la shadiidun, waa mid adag. Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabistiisa waa mid adag. Cidda u gacan qaado howgeed baa galay, oo marka ay tahay Ilahay isku taagay, Ilahay isku taagay. Cidda isku taagtana ya balaayo u taalo. Maxaa yeelay ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabistiisu la shadiidun, waa mid adag oo aad iyo aad u adag. Imisa ummada la soo halaagay, imisaa dad ya dhibaatooyin iyo eedo intay galeen hoogiya ba'da mariyey. Waxyaalaha nolosha ka dhaca, duufaanada, maxaan ku dhahdaay, dhulgariiryada, masaa'ibta kala nooc nooca, ya dhibaatooyin bini aadamka nolosha lagu marinayo, waxaasoo dhan waxay tusaysaa Ilahay ciqaab kuleediisa. Xilligii dowladda nin baa Masar buu tegey, tababar buu u aaday. Masaajid buu wuxuu ku arkay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo masaajidka geeskiisa fadhiyo oo ooyahay. Ninkii u yimid, maxaa ku dhacay? Idaa u yahay mushkilada waxba kama qaban kartid. Iska ooy 8 saac habeenimo hadduu yimaado, isagoo ooyo u imanaya. Markaasuu Ilaah ku dhaaray, waxa ku haysta ii sheeg. Ya markaasuu u warramay. Marka wuxuu yidhi rag barbaar ah, dhalinyaro ah baan ahayn. Hotel Shabelle waxaa dhinac kaga yaalla, meesha Hotel Shabelle loolan jiray, waxaa dhinac kaga yaalla masaajid ya oo uu dhisay Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariistee, waagi agaasimaha ahaa, si haweenka shaqaalaha iyo dadyoogaas haweenka u tukadaan. Meeshaa duruus laga bilaabay galbihii, habeenada. Rag sirdoonka, rag baa la dirhayaa dhalinyara, lacag baa loo dhiibay, baabuur kireeya, hablo meelaha kasoo kaxeeya, geeya masaajidka. Inta cashirkay ku jiraan baa waxaa la aadahayaa dhalinyaro dambiyada fulaan. Ma rabta haween caawa ha baabuur la siin, cashadiina waa la siin, waa soo wada. Gabdhii baa waxay maxaa intaa raadinayaa? Dacaayadda ah kuwa xijaabi maaragtay oo markii qabo iska dhigay ha war xalay anaa la soo tuntay, intaasaa raadinaya. Raggii kooxdaanadii hawlaha loo diri jiray oo waxaa wada arkay buu yidhi, mid walbaba si qaabka u dhintay. Ya mid isagoo fadhiyo oo nool baa hilbuhu googo-een, haddii lala dirirayo hilbaha googo-ay waan kor istaagay buu yidhi. Mid inta baabuur maray baa laamiga hilbiisa ka daldalay buu kuwo kale sirac. Markaas waxaa ii muuqatay buu yidhi, raggaa waxaa kuwa shaqayn jiray balaayada meel itaal aniga. Markaasay noqotay inay Ilahay u cararo. Kuwii dili jirayna wax doonay dilayiin. Marka idan marka waa maxay?
Qabashada Rabbigaa aad u adag tahay. Ha isku taagin waxaa nolosha dhibaato iyo jiraa'im iyo balaayo dhacahaya. Ya, in badan oo kamid waxaa weeyaan dembiyada geysa ciqaabahooda socda. Ina batsha rabbika la shadiid. Inahu Alle huwa isaga unbaa yubdiu bilaaba wa yuciidu soo celiya. Waxaasoo makhluuqaadka isagaa bilaaba, isagaa soo celiya. Wa huwa isaga unbaana algafuuru, midka keliya dembi dhaafida badan, dembi dhaafka badan isaga un. Wax kasta haddaad geysatay, haddaad tira Ilaah waa kuu soo noqday, ya Ilaahu icafi, Ilaahu dembiga faraha kala baxay, ya waa lagu dhaafay. Adigu un si daacad Ilahay u toobadkeen. Toobadkeenkaas saddex shardi buu leeyahay. Ya, mid waxaa weeyaan dembiga aad samayn jirtay inaad faraha kala baxdo oo tiraa bas banaanka istaagay. Midda labaad waa inaad ka qoomamotaa waa ayo cidaad ku caasiday, ciddaad amarkiisa khilaaftay, ciddaad sharcigiisa ku tumatay. Waa ayo? Waa allihii xaggiisa ay kaaga soo qulqulayeen nicmada iyo khayrka. Ma garat? Marka cid lagu caasiya ma aha, cid la khilaafa ma aha, cid amarkeeda. Marka waxaa weeyaan ciddii xaq kugu weyneyd baad khilaaftay. Marka waa inaad ka murugotaa, ka oydaa. Laakiin dembigiina waan sameeyey, waan wadahayaa, haddana astakfirullah, astakfirullah, isma bixinayso. Ya, waxay la mid tahay nin masaajid korkiisa adoo saaran nin biyo kugu shubay. Ya, qof masaajid saaran biyo kugu shubay, baaquli biya. War maxaa dhacay? Ah, raalaho, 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 waxaa istiri soo kumuusa arkaynin, iska dhaaf. Haddana markaad laba tilaabo qaado, baaquli kala kugu shubay. Raalaho ka yeelaysaa? Maya, warkiisu ma aha in arrinta inay khalad tahay. Ya, dembiyadana waan sii wadahayaa, haddana waan sii istikfaarsanhayaa. Waa in dembigaas aad faraha kala baxda, waa in aad ka qoomamotaa. Bal inuu dembigiisa dadka u sheegay, saasaan sameeyey, saa saasaan uu sameeyey, waa arrin ciqaab cadho Ilaahay, macnaa uu ku faanayo weliba kurba murugaysanaynin. Waa inuu ka murugoodaa, waa in ay kurbo ku haysaa ciqaabta kaga iman doonto. Ya, qodobka saddexaad waxaa weeye waa inuu qaataa go-aana mar dambe inuusan u noqon. Marka gafuur wey marka Alle. Haddii xaq bini aadam uu soo raacana, xaqaa dadka inuu iska xalaaleeyo. Marka algafuur weeye Allahaas. Alwaduudu, ya, waduudku yani wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay. Qaabka sarfiga marka la fiiriyo waa facuul siiqada. Facuul laba macno way yeelataa, ismu faacilna way noqotaa, ismu mafcuulna way noqotaa. Facuul haddii ay noqoto ismu faacil, waxay noqonaysaa alwaduud waa midka addoommadiisa isjeclaysiiya, addoommadiisa isjeclaysiiya, khayrka sii, wanaagga sii, wax walbay ku jeclaanay buu siinhaya. Ya, ma garat? Marka waa midka addoommadiisa isjeclaysiiyo oo wax Allah wax addoommada ku jeclaan lahaayeen ya u hibeeya. Bal meeqaad nicmo haysataa, meeqaad wanaag haysataa, yaa ku siiyey Alle? Soo inaad jeclaato xaq uma leh. Haa wallah, insaanka waxaa lagu abuuray dabiicad ah xuba man axsana ilayh, cidda u ixsaan fashay inuu jecel yahay, cidda ugu xaqnimo badan inaad jeclaato waa Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa waduud, waa midka addoommadiisa isjeclaysiiya, nicmooyinka iyo khayraadka wanaagyada uu siiya isku jeclaysiiya. Waduud macnaha labaad waxaa weeye markuu ismu mafcuul yahay waa midka la jecel yahay. Waa la jecel yahay, khalqi dhan baa jecel. Maxaa yeelay khalqi dhan intuu abuuray oo uu wada wanaajiyey bay jecel yihiin alwaduud. Marka adiga xageed joogtaa? Marka dul carshi, Allaha carshiga iskale. Carshigaas waa makhluuqaadka shayga ugu weyn weyn, ya, ugu weyn oo Alle subxaana wa tacaala uu ku sugan yahay sugnaansho calamadiisa iyo weyniisa u cuntanta. Ya, carshiga luqada carabi waxaa la dhahaa boqorka sariirta uu ku fadhiisto. Maga marka dul carshi, carshiga Allaha iskale, Almajiidu ya ee sharafta badan, almajiidu ee sharafta badan, wanaagu dhan ku sifaysan. Haddana tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Facaalun waa midkii falid badan, samayn badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo ya, waxa uu doonayo kii samayn badan weeye. Ya, facaalun kii falid badan weeye, samayn badan weeye, limaa wax walba oo yuriid uu doonayo. Wax la odhan karo waxaa lama samayn karo agtima qaba ya magarata. Shaygaasuu doonay inuu sameeyo wuu samayn, shaygaasuu doonay bas wuu fuli. Waxay tusaysaa awoodda meesha taala. Wax ku adag ma leh, wax ku culus ma leh. Ya, kaasuu hanuun la doonay wuu hanuun, kaasuu baadinimo la doonay wuu baadiyo. Ya, wuxuu kii uu baadiyey wuxuu odhanaya waryaa baatilka ha raacin iyo baadinimada. Ya, wuu raaci. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu doonay addoommadiisa inuu qaar intay hanuun jannada galaan, qaar intay baadiyo naarta galaan. Magar waa wax marka wada xikmad ka wada samay. Marka facaalun kii falid badan weeye limaa yuriid. Marka soo degeysay waxaa laga hadlayay quwaddii Qureysheed ee dadka mu'miniinta dhibaatadii baadida ku haysay ya baa laga hadlayay. Arrintan maxay tusaysaa? Dadkiina mu'miniinta ahow, dhibka laydinku hayo walba horaa loo soo mari jiray, adkaysta. Arrintuna saasay ku dambayn doontaa. Kuwiina waxaa ku kacayo ya naftiina ladaas ilahay isku taagay. Taas cibrada saas wey ya. Markaas waxaa la hordhigayaa marka dhacdooyin nolosha soo dhacay. Nolosha xeer bay ku socotaa, nidaam bay ku socotaa. Ciddii intay awood iyo xoog iyo cudur military isbidda, ismaqiiqdo, Ilaahay isku taagta, ya waxa qabsaday fiiri. Markaas alla leeyahay: hal ataaka ma ku yimid xadiisu junuudi, ya ciidamadii, ya warkoodii ma ku yimid? Raggii ciidamada isbahaystay ya ee xooggii awoodda isbiday warkoodii ma ku yimid? Markaas waxaa laga soo qaatay laba qodob: Fircawna wa Thamuud. Fircawn iyo dadkii raacsanaa iyo ciidamadii ciidda ka badnaa ee markuu yidhi saa fartan fiiqaba la yaacay, intaasoo kumanaan kuna ciidama, awooddii aw ya Fircawna wa Thamuud iyo reer Thamuud warkooda ma haysta. Qur-aanka ka sheegay wax badan wixii ku dhacay, hoogii ba'da mariyey ya oo maxay tahay? Qureeshey ku cibro qaata. Maanta ma la jooga haa ciddii xaqaas Ilaahay diintiisa tirahda a ya ha ku talagasho, hoog iyo ayaandadii halaaga u dambeeyo. Bal aladiina kuwa kafaruu kufriya, nimanka Qureysheed, fii takdiibin beenida xilka kusugiin, beenin xaq ay beeninayaan. Wallahu allana muxiidun kii koobay weeye min waraa'ihim gadaashooda. Ilaahayna arrintooda waa la socdaa, waxa la arrinta qorshooda dhanba waa koobay. Bal iska dhaafi kay beeniyeen, huwa Qur'aan kitaabkay beeniyeen ay diidan yihiin ee ay intaa la dagaalamayaan, qur'aanun qur'aan weeye, majiidun ya oo sharaf badan, oo fii lawxin loox ku qoran, loox maxfuudin oo la ilaaliyey oo shayaadiin iyo cid xun aysan ku dhowaan karin. Qur-aankaas halkaas ku sugan yahay, waa la soo dejiyey, wuu fuli, wuu fuli, wuu fuli, wuu faafi, wuu faafi, wuu faafi, wuu hirgeli, wuu hirgeli. Ciddii inta soo maqay dadkeeda waa loo istaagaya ya iyada cidka ku. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.